Horumaradii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Ukraine, reer galbeedka oo saadaalinaya in magaalada Kiyef 2 maalmood gudahood lagu kala bixi karo. Maalintii labaad waxaa duqayn iyo duulaana ay ka socdaan magaalooyinka waddanka Ukraine. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dagaalka socda iyo meelaha ilaa hadda la kala qabsaday. Madaxweynaha Ukraine oo goordhoweyd la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in waddankiisa la khiyaamay, reer galbeedkana ay indhaha ka fiirsanayaan waxa ka socda gudaha waddankiisa oo lagu soo qaaday dagaal aan isu dheelitirnayn. Wuxuu yidhi cid walba dhabarka ayay noo jeedisay. Wuxuu sheegay in Putin uu isaga aad u raadinayo, uuna yahay cadowga koowaad ee Putin. Waxaa kale oo uu sheegay inuu weli joogo magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha uu isaga baxay magaalada Kiyef kadib markii lagu soo dhowaaday, waxaana hore u jirtay in Maraykanka ay kula taliyeen in madaxweynaha waddanka Ukraine inuu isaga baxo magaalada Kiyef, halkaasi oo uu goodoon ku geli karo. Wuxuu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine inay diyaar u yihiin inay la hadlaan waddanka Ruushka si dagaalka loo dhammeeyo, wadahadalna uu u bilowdo. Wuxuu yidhi mar walba waa la wada hadli karaa, marka waxaa fiican in wakhtiga wada hadalka uu hadda noqdo, taasi ayaanu u wada fiican labada dhinac. Wuxuu kaluu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu si toosa ula fadhiiso madaxweyne Putin. Wuxuu kaluu sheegay in madaxweyne Putin uu jeclaan lahaa inuu taleefanka ay ka wada hadlaan. Madaxweynaha wuxuu sheegay in waddankiisa uu keligiis dagaalamayo, cidna la jirta ma aragteen ayuu yidhi. Jawaabtu waa maya. Madaxweynuhu waxaa kaluu sheegay inaysan jirin cid u damaanad qaadi karta inay NATO ku biiraan. Cid arrintaasi ka hadlaysa hadda maba jirta ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dhammaantood ay ka baqayaan oo cid hadda ku dhiiran karta inay damaanad qaadna siisa aysan jirin. Wuxuu madaxweynaha Ukraine sheegay in tirada hadda ka dhimatay ciidankiisa ay dhan tahay 137 askari. Waxaa jiri kara khasaare soo gaaray dadka rayidka oo weli aan tirikoob saxa laga haynin ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Ukraine ay ballankii ka baxday, ayna la dagaashay luqadda Ruushka, dalkana ay damacday inay faraha u geliso NATO. Wuxuu sheegay Maraykanka inuu rabo inuu Ruushku la dagaalamo waddanka Ukraine, taasina aysan xilligan suuragal ahayn. Dhowr jeer aan isku daynay inaan ka hadalno waan wayna cid na dhegaysata ayuu yidhi Sergey Lavrov. Sergey Lavrov wuxuu sheegay in marka uu howlgalku u dhammaado in dadka reer Ukraine loo ogolaan doono in ay go'aansadaan mustaqbalkooda. Sida ay qoraysa wakaaladda wararka AFP, dagaalo qaraar ayaa ka socda waqooyiga magaalada Kiyef oo ah caasimadda waddanka Ukraine. Waxaa laga cabsi qabaa in magaalada ay soo galaan ciidamada waddanka Ruushka. Ciidamada waddanka Ukraine waxay sheegeen inay burburiyeen buundo laga soo geli lahaa magaalada, taasoo laga cabsi qabay inay adeegsan doonaan ciidamada waddanka Ruushka. Waxaana laleeyahay buundada bannaankeeda waxaa dhooban dabaabadaha dagaalka ee waddanka Ruushka oo saacad walba magaalada soo geli kara. Wasiirka maaliyadda ee waddanka Jarmalka oo hadlay wuxuu sheegay in dhammaan khiyaaraadka ay u furan yihiin waddamada NATO ayna cambaaraynayaan waxa ka socda Ukraine. Wasiirka maaliyadda ee Faransiiska wuxuu leeyahay cunaqabataynta aan saarayno waddanka Ruushka waa mid aan rabnay inaan ku xanuujinno dhaqaalaha waddanka Ruushka si loo diido inuu hore u sii socdo. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska wuxuu sheegay in Ruushka maalintii koowaad ee dagaalka uusan waxba soo kordhin, ayna dagaalka kaga dhinteen 450 askari oo Raashiyaana. Warkan ma jirto cid madax bannaan oo sheegtay in tiradii intaasi la eg ay dagaalka kaga dhinteen waddanka Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Ruushka oo la hadlay saxaafadda ayaa yidhi waxaan qabsannay xaruntii nukliyarka hore ee waddanka Ukraine laguna magacaabo Chernobyl. Wuxuu sheegay in ciidamada reer Ukraine ee joogay jasiirad u dhow magaalada Odisiya ay dhammaantood isdhiibeen. Jasiiraddan ayaa lagu magacaabaa jasiiradda Abeesada. Ilaa hadda waxaan burburinay ayuu yidhi 118 goobood oo ah kaabayaashii awoodda ciidanka waddanka Ukraine. Waxaan soo ridnay shan diyaaradood ah kuwa dagaalka, hal helikobtar iyo shan diyaaradood ah kuwa aan duuliyaha wadin ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo hadlayay ayaa sheegay in waddanka Turkiga uusan hadda diyaar u ahayn inuu doomaha dagaalka ee waddanka Ruushka uu ka xiro biyo-mareenka Bosphorus. Arrinta xiritaanka ayaa waxaa waddanka Turkiga hore uga dalbaday waddanka Ukraine oo ka codsaday Turkiga inay biyo-xireenka ka xiraan doomaha dagaalka ee waddanka Ruushka. Tani hadda waxay u muuqataa in dalabkii Ukraine lagu gacan sayray. Afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Ukraine ayaa qirtay in laga qabsaday dhowr gawaarida gaashaamana, wuxuuna intaa ku daray in ciidamada waddanka Ruushka ay hadda kusii siqayaan bartamaha magaalada Kiyef.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson oo khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegay in boqortooyada waddanka Ingiriiska ay taageersan tahay ayna garab taagan tahay shacabka iyo dowladda waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa bilaabay ciidamo gaaf wareega xarumaha dowladda magaalada Kiyef, taasi oo lagu soo warramaya in dagaalada ay ku soo dhowaanayaan. Dagaalka oo saacad walba yeelan kara weji cusub ayaa haddana waxaa la isku raacsan yahay in ciidamada waddanka Ukraine aysan hor istaagi karin kuwa waddanka Ruushka oo hadda la leeyahay waxay soo gaareen bartamaha magaalada Kiyef, waana ciidanka labaad ee ugu awoodda badan caalamka markii la fiiriyo tayada ciidanka iyo saanada militari ee ay haystaan. Waxaa jira kumanaan dad ah oo reer Ukraine ah oo ka qaxaya guryahooda, iyagoo hadda hor dhooban xuduudda uu waddankaasi la wadaago wadamada Poland iyo Romania. Sidoo kale waxaa jira in Qaramada Midoobay ee hadda ka hadlaysa in xaaladda dagaalka uu keenay xaalad bini'aadanimo oo aada u ballaaran, lagana cabsi qabo in korarka dadka ka baxsanaya dagaalka uu mar walba sii siyaadi karo. Maalinta Jimcaha saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in Qaramada Midoobay ay kulan ku yeelan doonto magaalada New York, iyadoo ka hadli doonta xaaladda waddanka Ukraine iyo duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddankaasi. Waxaa la filayaa in Qaramada Midoobey ay soo saari doonto bayaan cambaarayna tallaabada ay qaaday dowladda Ruushka kana qaaday waddanka Ukraine. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wadamada Maraykanka, Midowga Yurub iyo Jabaan inay cunaqabatayn saareen waddanka Ruushka kadib duulaankii uu maalinimadii Khamiistii ku qaaday waddanka Ukraine. Tirada dadka reer Ukraine waxay gaaraysaa 44 milyan oo qof. Waa waddanka ugu dhulka ballaaran markii la fiiriyo wadamada oo Yurub oo dhan marka laga reebo waddanka Ruushka. Waxay marka hore ka tirsanaan jireen Midooda Soviet ee burburay sanadkii 1991-dii, laakiin sanadihii u dambeeyey oo dhan waxay dadaal dheer ugu jireen inay ku biiraan NATO, waana arrinta ka caraysiisay xukuumadda Moscow iyo madaxweyne Putin oo Ukraine uga digtay inaysan ku biirin isbahaysiga NATO. Ugu dambayn, maalinimadii Khamiista ayuu madaxweyne Putin go'aansaday in la weeraro waddanka Ukraine lana bedelo xukuumadda ka talisa Kiyef.